Salaamaynaa. Shirkan horta shir aan caadi ahayn buu ahaa oo madaxda urur goboleedka IGAD ay ku yeesheen dalka Jabuuti. Shirkan hore baa loo sii iclaamiyey kadib markii Soomaaliya ay dacwad u gudbisay urur goboleedka IGAD oo qeyb ay ka tahay. Markii Jabuuti la isugu tegay dabcan shalay oo taariikh 20 bisha December sanadka 2020-ka ahayd ayuu shirkan hore furmay. Markii hore madaxdu maysan si wada jir isu soo hor fadhiisanin, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, dabcan labada dowladood ay xiisad u dhexaysay. Kulamo gaar gaar ah oo ra'iisul wasaaraha Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay la kala yeesheen labada madaxweyne Kenya iyo Soomaaliya ayaa markii dambe sababay in afarta mas'uulba ay isu yimaadaan: waa ra'iisul wasaaraha Itoobiya, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka aad si qurux badan u fiiriso sawirka laga soo qaaday afarta madaxweyne marka ay fadhiyeen, waxaad dareemaysaa madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta madaxweynaha Soomaaliya madaxweynaha Maxamed Cabdullahi Farmaajo inaysan wejiga isa siinaynin, oo aad dareemaysay xiisadda in maaragtay laga dareemayo marka la fiiriyo weliba waxa la dhaho body language ama maaragtay muuqaalkooda marka la fiiriyo.
inayna wejiga Muuqaalka Sawir, luqadda sawirka.
Ha, sawirka Ha, sawirka daawadayaasha dabcan dad badan waxaa laga yaabaa inay baraha bulshada iyo warbaahintaba ay ku arkeen. Waxaa iska soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa dhan kale iska soo horjeeday madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Sawirka la soo qaaday waxaad moodaa labada madaxweyne ee Kenya iyo Jabuuti in ay hadlayeen.
Labada madaxweyne
ee Jabuuti iyo Kenya in ay wada hadlayeen markaas sawirka lasoo qaaday marka aad fiiriso. Waxaa muuqatay Abiy Axmed in madaxweyne Farmaajo oo kasoo horjeedana uu xoogaa siinayey Ha, inuu siinayey labada nina kalete ee hadlaysana inuu waxoogaa hadalkooda uu dhegta u dhigayay marka ishuu saarahaa.
attentionka.
Inta badan markii shirkan hadda la qabtay ee la isugu yeeray, waxyaabihii ugu badnaa ee dadku ay sugayeen waxay ahayd xiisadda labada dowladda Soomaaliya iyo Kenya u dhaxaysa in laga wada hadlo, islamarkaana warmurtiyeedka shirka laga soo saarayo ay qeybta ugu horeysa ama ugu muhiimsan ay waxaa weeye noqoto. Laakiin ma dhicin. Shirka markii la qabtay madaxdii way hadleen, khudbadaa la jeediyey. Tusaale ahaan marka aan soo qaadano guddoomiyaha Midowga Africa Musa Faki, oo dabcan isagu u dhashay dalka Chad, markii hadlayey oo khudbadiisa dabcan aan filaya inaad xalay hataa WhatsApp igu soo dirtay, waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa kulamadii ugu dambeeyey ee Midowga Africa ay qabteen ee looga hadlayay. Tusaale ahaan kulankii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu ka qayb galay Addis Ababa ka dhacay, oo waxaa weeye looga hadlayay arrimaha maaragtay qoriga iyo dhibaatada uu leeyahay colaadaha, oo madaxweyne Farmaajo xilligii uu Universal TV Universal wareysigiisa bay ahayd, iyo kulamo kale oo ka horreeyey oo looga hadlayay, sida uu sheegay Musa Faki, ee maaragtay ganacsi midaysan oo qaaradda Africa ay yeelato. Laakiin wuxuu ka horreysiiyey oo uu ka hadlay xiisadda labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa. Wuxuuna sheegay in xiisadda diblomaasiyadda ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya udhexaysa ay walaac aada iyo aada u xoogan ay ku abuureyso, waxa weye ama ay ka qabaan Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD. Wuxuu sheegay Kenya in ay qeyb ka tahay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Africa ee gudaha Soomaaliya, AMISOM. Wuxuu sheegay Kenya in ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qaxootiyaha ay martigelisay gudaha Kenya ay ku sugan yihiin. Labadan dowladood ee Soomaaliya Kenya inay yihiin laba dowladood oo derisa oo wax badan wadaaga, xiisadooduna ay tahay mid wax badan maaragtay u dhimaysa maaragtay xiriirkii labada dowladood u dhexeeyey, isla markaana loo baahan yahay si deg deg ahaana waxa weye loogu baahan yahay in xalkama dambeysa laga gaaro oo waxa weye xiisadan lasoo afjaro si xiriirkii labada dowladood dib maaragtay uu caadi ugu soo noqdo. Warkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya kasoo baxay waa kii ahaa dabcan in xiriirkii diblomaasiyadeed waxaa weeye in xiriirkii gebi ahaanba ay u jirtay dowladda Kenya, isla markaana shaqaalihii safaaradda safiirka isaga mar raba loo yeeray. Tallaabadii dambe waxay ahayd in dhammaanba shaqaalihii safaaradda Kenya, safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya joogay, in dib ay uga laabtaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo markaasi fulaya amarka dowladda ka soo baxay, taasoo micnaheedu ahaa inaysan jirin wax cilaaqaad ahaa, wax xiriir ahaa oo waxa weeye Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, oo gebi ahaanba xiriirkii uu jarmay. Kenya markay ka hadlaysay arrintan waxay tiri: annagu tallaabada dowladda Soomaaliya ka soo baxday aad baan uga xunnahay, laakiin kama falcelinayno oo tallaabadaas mid la mid ah ma qaadayno. Sida uu yidhi waxa weye afhayeen hadla dowladda Kenya, wuxuu yidhi: waxaan u saaraynaa guddi ka shaqeeya sidii maaragtay hawshan loo xalin lahaa loona dhexgeli lahaa xiriirkii diblomaasiyadeed Iyo maarata derisnimadii labada dowladoodna caadi loogu soo celin lahaa. Warmurtiyeedka marka laga soo saaray, markaan dib ugu noqono shirkii urur goboleedka IGAD lasoo gabagabeeyey, inaba ha yaraatee laguma xusin xiisadii u dhexaysay labada dowladood. Laakiin markii la wada hadlayey ee shirka uu socday waa lasoo qaaday. Markii warmurtiyeedku soo baxay, waxyaabihii laga hadlay ama warmurtiyeedka ku xusnaa waxaa ka mid ahaa Koonfurta Suudaan oo ogna xaalad adag inay ka taagan tahay, hogaamiyihii Koonfurta Suudaan ee mucaaradka Riek Machar oo isagu tan iyo intii dagaalka uu ka bilowday dalkaasi waxa weeye ay saareed xayiraad dhanka safarka, in la sheegay in xayiraadihii dhanka safarka in laga qaaday. Waxaa kaloo laga hadlay Suudaan iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay oo dee kumeel gaadhba hadda waxa weeye yaa jira golo kumeel gaadha. Waxaa kaloo laga hadlay Soomaaliya iyo xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Waxaa kaloo laga hadlay waxa weeye Etoobiya iyo Tigreegi. Waxaa kaloo laga hadlay xanuunka safmarka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay dalalka maarata Africa iyo urur goboleedka IGAD intaas. Laakiin mayn ku jirin xiisadda labada dowladood, waxaa weeye arrintooda laguma soo darin si gooni ah. Waxaa weeye warmurteedkii lasoo saaray waxaa jiray warar warbaahinada qaar website lagu daabacayay.
Intaana wararka u gaadhin u kicin arrinta, haddaan wax kaa weydiiyo communiquega lasoo saaray, maadaama oo aan lagu soo qaadin xiisadda labada wadan ka dhaxaysa, xudunna inta ugu badan wadahadallada dhacayay u ahayd, ma muujinaysaa midaasi in wax isu soo dhawaansho ah oo labadan wadan dhexdooda ka dhacay uusan jirin?
Aad iyo aad. Marka aad fiiriso warmurteedka soo baxay iyo sida aan loogu xusin ama aan loogu soo hadal qaadin waxa weeye xiisadda labada dowladood, waxaa muuqata madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay kala boodeen, isla markaana ay haba yaraatee ku heshiin waayeen iskuna afgaran waayeen waxyaabihii markii hore ay kala tabanayeen. Marka aad fiiriso, haddii inkastoo aysan jirin macluumaad rasmi ah dee ka soo baxay labada madaxweyne ee wadahadalkooda iyo maaragtay waxyaabihii ay ka wada hadleen isla soo qaadeen, inkastoo si guud marka loo fiiriyo dabcan dee xiisadda labada dowladood ay ahayd, haddana waxaa muuqata sida hadda muuqata sida warmurtiyeedka urur goboleedka IGAD aysan ugu jirin Soomaaliya Kenya xiisadooda wax maaragtay ka turjumaya aysan ugu jirin, sida aysan jirin wax macluumaad oo kasoo baxay kulankii labada madaxweyne ay yeesheen, waxaa muuqata madaxweyne Farmaajo inuu u gardhigtay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Marka aan qiyaasno weeye, aan saadaasha fiirino wixii mar ay ka wada hadleen, madaxweyne Farmaajo in uu eedo usoo jeediyey Uhuru Kenyatta oo u gardhigtay, Uhuruna uu u garaabi waayey, kadibna la kala tegay oo aysan jirin wax maaragtay ay isla garteen oo ay maaragtay isku afgarteen ama ay ku heshiiyeen aysan jirin. Taa waxaa ka marakacaya marka waxaa weeye in xitaa shaqaalihii safaaradda Soomaaliya ee halkan ku sugnaa Nairobi in waxa weye maanta dhammaantood boorsooyinkooda ay qaateen oo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, Maantadan ay tageen, iyagoo markaasi fulinaya amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Dube.
Maantadan.
Marka haddii ay jiri lahayd wax is afgarad ah, waxaan u malaynayaa waxaan dib ugu laabanaynaa hadda su-aasha marka halka marka hore iga soo celisay.
Arrintii baraha bulshada iyo
baraha bulshada iyo warbaahin. Tusaale ahaan hadda waxaa jira oo kaleete African Intelligence majalada la dhaho qoraal ay daabacday oo ay ciwaan uga dhigtay "Uhuru Kenyatta waxaa cadaadinhaya waxaa weeye dalalka UK, Belgiumka iyo dalal kale oo ku cadaadinaya in Farmaajo uu la hadlo islamarkaana uu qanciyo waxyaabaha maaragtay Soomaaliya ay tabanaysana Kenya waxaa weeye ay uga garowdo oo la xaliyo" yaa jirta, laakiin weli wax caddayn oo rasmi ah ma jirto. Waxaa kaloo jiray wararka qaar oo iyadana waxa weeye mareego kale oo wararka daabaca lagu qoray oo qeexayay in labada dowladood ay isku raaceen in safiiradii shaqadoodii ay ku laabtaan, xiriirkii diblomaasiyadeedna dib loo soo celiyey. Laakiin haba yaraatee marka aad fiiriso sida safiir maaragtay shaqaalihii safaaradda Soomaaliya maanta ay Muqdisho u aadeen iyagoo amarkii dowladda Soomaaliya fulinaya, waxaa muuqata inaysan jirin.